Commentigii nimankii qolka saarnaa ayay jambal iigu tuurayaan. Inaan baddaanu sharaf kala leenahay oo dad xitaa shaqo iskule baan ahayno, dee inuu walaalkay ah oo deenan dee ixtiraam iyo nadaamba naga dhexeeyo, xitaa hadduu icaaya tiri, hadduu dhulka iga taago, wallaahi xitaa inaana badiisa galeen, oo hadduu maagiyo hadduu wax yidhaah baana damba kala ahaadeen oo kala jeclaadeen oo iskaga socon la bay igu soo qoreen commentigii. Kiina show qolku saarayo, kiina dhulkan ka taagay.
Oogayo ba. Ilaan qofkaasaa tahay walaa
Show niciima reerku, show niciimay reerku sida inan dumarka ma aragtay caadigeennan dee. Dagaalku waa dagaalkii dumarka oo kaluun baan ku dhex dhacay oo qabiilaysanoo reerku sideed nooc buu kala jabay, sideed weeyaano. Afarteen halkan saaran qof walba jifaa wadata gooniya, anu ma fahansani dee.
Haya.
Mid walba nimankii meesha saarnaaba waa hebel ina adeer annagaa maqlayni, alla walle Amaal bay doontay, waa ka Amaal isku doontay.
Waa isku aryaxay.
Gam iyo gooba nimankiiba ka dhiga in joogtaiyo in jiifta. Kii qolka lahaa wuxuu igu yidhi, in adeerey laguguma soo qaadin meeshan, istaji. Markan waan yaabay markaa de wixii meesha saarnaana hal mar bay leeyihiin dee, isla hal erey keliyana way leeyihiin. Waan yaabay, waxaan dhahay, maxaa khaldan? Saas bay u fiirshay wiilasha. Waxaan dhahay, in adeer hadday sidaas tahay aniga inaad raali gelin waa xishooday markaa, ma ogtide, because sideed qof iyo qofkii qolka lahaa sagaal, anigiina aan saaranahay, dadkii dhammaado way iga codbateen. Waxay ugu dhaheen, in adeer qolkan ma ahan, laguguma soo hadal qaadin. Commentigiina maba rumaysan karo. Markaas waxaan fahmay jaa inaan sheekadeeni qabiilka ma garanaysaa iyo tuumbaraaceeni oo kale aan ku dhex jiro, inaan tuumbaraacii iyo reerihii halaag iyo barhka ahaan ku dhex jiraan mooday.
Inaad barta kama fadhido.
Haa, bartanka inaan u fadhiyaan arkay, because commentigii baan fahmay, ma ogtay commentiyadeeni.
Haya. Waa gabadh gabadhan idinka warramay.
Qibladii aaway kulaha. In adeer bigi waa xagga de haaye. In adeer waxaan sameeyey nimankii markaan arkay in xaalkooda culus yahay baan kuuri, in adeer iga raali ahaada, anna ma jecli adduunka inaan khalad qof ugu tagaa, neceba. Dadkii warka ii soo sheegay horta qolkii baan ka caayay niciimahay.
Ooga.
Ma maqashay? Waan ku galgashay. Qoladii soo wacday warka iisoo sheegtay igu tiri xitaa sidaas halkii baan kasii babiyey, dhulkan iyagana ka taagay. Rufyaan waa weriye, waa rarag naagada warnaagta iga soo hadal qaadina.
Ooga.
Inamadii waa yaabeen, iyagina waa raaligelin kurin, adeer raalli ahaada, cafiye musaamax. Haddaba qof dee meeshiiba qolkiiba wax laygu soo qoray, Amaal soo bax, waxaanu ku geynaynaa qolkii dagaalku ka dhacay, qolkii lagugu haystay baanu ku geynaynaa baa ree commentigii soo qorayna, ina soo raac. Ma ogtahay markaa ree commentigaasina comment ku-dhiiglayaasheena caadigaa buu ahaa ee muu ahayn reerihii iyo xaaladeenu dhex galnay. Niciimay qolkiibaan comment ku-dhiiglihii u raaca, qofkaa comment ku-dhiigluhu wataan. Waxaa tegay qolkii oo sheekadii laga sii yara wadwada, moogtay, oo qofba wax dhahayo. Mar kale ku sii jiideen. Haa wallaahi waa laysii jiiday comment kudhiiglahena, laakiin caadigaa baa isii jiiday. Dee dadkeenana aanan dee qabiilkooda garanayn meel ay yihiin baa igu tiri. Haddana ina mari, ina mari, halkan weeyaan oo dhash waa laysoo sheergaray. Waan sii raaca Niciima. Reerkii markaan sii raacayaan dhexda saas haddana uga galay sheekadii oo reerkii yar wadaan qiijaja nimankii leeyihin baan maqla oo hadlayaan. Dhexdaan ka galay, haddana waan koray sidii si laag magaraysa qolkii aan isku tuuray mahwigii baan dhex fadhiistay.
Iyo qof qalbad Jaban taa tahay. Qalbadaa
Hayaay, sameecaddii inta saa u rakibtay, waryaa ninkii qolka lahaana waan gartaa, waryaa hebel, dad walaalaa baynu ahayn, hadda waynu isnaqaanaa, sababta kugu kaliftay maxay tahay qolkaaga inay raya laga inaadeer macaanaystaji naadeer dhulka waniga kasoo ololiyey. Haddaba marka dhulkii kasoo ololiyey ee inamadii aan isfahanay ee inamadii qolka kala joogayna dee iga daba yimaadeen oo qolkii igu yimaadeen, ay igu dhahayn, adeer arrinkaas waa khalad, waanu dhacay. Kelmadaasna si yaro qofku de wuxuu iskaga yidhi kelmad keliya ahayd oo hal eray unbuu yidhi oo de ma garanaysaa qofkaas unbaanu dee kugu sii lamaaninaye, hawshaa ka bax in adeer, halkaasaana ku dhamaanaysaa, dhib u dhicmaysa. Inamadii aan wada hadlayno dee inamadiis fahanay.
Waa la qabsaday oo la soo wacday ama waa la qabsaday.
Niciima, Niciima, qof maya maaha qabsigiye, qofuu Niciimay hay soo gala dee commentigii saaxiib. Jabba waa ka dambeeyee commentiun
Qol kale loo kaxeeya haddana.
Waa run.
Maya dhila.
Waa qof
Maya, qolkii waa isku dhamaatay sheekadii, qolkii sheekadu ka dhacdeen markaa joogaa, sheekadiina waa isku dhamaatay, waan isfahanay sheekadii inay qolka ka dhacday, inanka qolka lahaana uu maqraati furay, nimadii saarnaana uu maqraati fureen.
Waad iska ernasanaysa waad iga ordayey.
Maxaa de wanigan daalay oo nafibayguma jirtaa wala qof buuran baan ahay. Adigu qiyaas qof buuranoo sideed qol laga eriyey oo silcayo kumatagudheeg la eriyayo ba iyo bayhoof ku nool oo qalbaduna jabtay oo iskaba ooyaya bamuraar dilaacsan.
Hay. Hay. Waa nasata.
Qolkii reerkii iskaga yara nasto, anoo reerkii la yara nastay oo iskaba hiinraagaya ayuunbu aan reerkii haya in adeertahayo dahayo, qalbaduna ay jaban tahay oo reerkii iska wada sheekaysanayno ayuunbaaba qof commentigii Niciime iila yimi. Waa nimankii hadda qolkoodii aan saaranay.
Hay.
Anaa aqaana naagtan waa dhilo, waariyaa reer hebelow, reerkii ma sheegi karne, dulmar weeye dad sheegto kugu soo rawaxayaan saacada lagu soo xidhanay saqdaa dhexe.
Hay.
Reer hebelow, gabadhan anaa idiin aqaana, waa dhilo, waa qaxba. Hade wixii dee ma garanaysaa, dee waan iska soonkii baynu iska ma garanaysaa.
Hay.
Niciimaay qofkii unbaan ciwaankiisa saa saaxiib ugu dul dhufta.
Haye.
Screen shoot caydana waan qaatay. Markaa qofkan anigu aan qaatay ma aqaan ciduu yahay, bal hadda u fiirso Niciimaay, laakiin waa tan dee meesheeni wada FDI ka shaqayso, meel xarun FDI baynu fadhinaa. Qolkii anoo saaran.
Qaroy. Warqaroy. Hooyadaas siilkeedii baanu qabaa iyo dhaladii ku dhashay, qaxbadii ku dhashay iyo tii bilaastijadii ku dhashay. Horta ciwaankaagii soo qad.
Wey.
Afartii may gaadhin. Hooyadaa was iyo dhaladii ku dhashay was.
Aniga ii gaadhi. Aniga ii gaadhi.
Ku soco, ku soco.
In adeeray waan soo cararay, meeshii baan imi.
Maxaad u qaban kartaa hooyadaa was makaahil annagoo tolkaya yihiin.
Xidigtood may maqlaysaa?
Haa.
Haye, sheeka yara socota.
Haa, may waa ma tegayaa halkan qof iga caayay. Kol baa laigu dejiyay aniga, qofka kol iga soo wacayay markaa dhumig baan rabaa.
Ayaa ku caayay?
Qof intuu soo qabsaday miyay i caayay?
Qof ayaa dee markaa qofka sheeg.
Royality miyay caayday intay soo qabsatay?
Maya, kelmadaadii bay ka jawaabtay.
Maxay tiri markaa?
Ya.
Maxay tiri?
Ma xasuusta waxay tii, laakiin hadalkaagii bay ka jawaabtay. Habar jeclan miyay uga fadhiyaa, laakiin jawaabtii bay ku siisaa.
Dee jawaabtu maxay tahay markaa? Alen waa ma xasuusto maxay tahay?
Aye, waxay ku tiri adigu ila faydaa taa mayga lagulama qaadanayo qof hagaagsan kaaba.
Wallah. Waxay kugu tiri adigu naag sharaf leba ma tihid, tiim ilafay waxa tahay dadka ila faydada ah, guruubadaada ila fayda ku noqo, naag ila faydaa ahi ma nala hadli karto, aniguna lama hadli karno, habar jeclana kalama sheekaysan karno, ma fahantay?
Okay.
Marka adigu dadkaasaa tahay bay kugu tiri, kaalama sheekaysan karo, stop.
Ah. Okay, laba mirir baan hadlaya.
Royality bela ku qaado.
Labadii mirir baan hadlayaa maadaba.
Sax.
Ila faydadaasa ka jawaabaya.
Ka jawaab.
Horta anigu dee halkan uma soo fulin naag xashiishada cabto, jirka laga dhaqo, daroogiska laga shaqo, inaan anagu laga maydho, inaan maydh la qaato. Naagii baqbaq lahaa halkan caawa dhan isdaba yaacayay mana soo koray meesha. Ma garatay? Laakiin naag codkeedii la daba sido oo daraagiskii iyo buufinadeedii la daba wado oo garacyadeedii iyo historygeedii la daba wado, dee anigu maan doonayn inaan mag la qaato. Royality maanaad isku kay dhaqaysaa. Balaayo ordaysa walaa TikTok kaa saartay oo iyo hablo yararama jeertayna codadkaaga ku daba waday dee. Anigu ma dhulbahantaan noqda? Xaggee qalbada kuu jabta? Maxaad la baroortay walaal? Anigu walaalo naagahan jidhka laga dhaqay, daraagiska laga jaqo ee laga maydho ee jidhkooga laga safeeyo ee xanuunsanaya ee
Meeshii un baan screenshot ka qaatay Niciima. Dhab markaan screenshotkii ku siistay un baan caydii aan ka qaatay un baan ciwaankii ku dhuftay saa labadan caruurahoo muddo hore laga qaaday saaxiib. Midna oo woolka u yaalla, midna si caadiya loo soo dhigayo waqti kale lasoo dhigay ayaaba meeshii taxan. Labadii caruureen xalay toole inoo siday hadiyaddii xalay inoo timi. Hadiyadeeni waa aniga halkan la fadhiya, anigu cidna ma caayin dee waxna maan geysan.
Waa rune.
Ilaa meel aan u caayo iyo cidaan ku caydo toona maan haysan iyo qofuu yahay qofkii. Laakiin waa aniga yidhi baadida baadi baa maqane, baadidu iyadaa isfuri.
Haye. Iyadaa iskeenaysay.
Iyadaa iskeeni. Allah, qolkii xumaa waa aniga kugu yidhi xidh ku toosiyey.
Haye.
Sidaa qolkii markaan kuu toosiyey caruurta baadidii dee caruurta baadi ninkii laba xidhac.
Soo tidhi.
Jaf walla isoo wacdayba. Waxaa lagu yidhi Amaal fadhiga ka kaca. Haye, dadkaad wadatay ma taqaanaa? Waan aqaanaa. Ma ciyaalkii? Haa. Hooyaa dhalay caruurtii, hooyadii dhashay waa kan sawirkeedii, aabbihii dhalayna waa kan sawirkiisi. Se maxaa lagugu sameeyey? Caruurtiiyo isagoo kula jirana waa kuwan, eedadoodna waan kuu soo duubaynaa weliba. Oo nala jaara.
Eedadooda waa run Jarmalkayga waa run, halkanay degan tahay inankan walaashiye.
Okay, oo nala jaara. Waan soo duubaynaa, gacantaanu kaa soo gelinaynaa.
Beri duruucan iibin jiray buu u iibin jiray, waan garanaya.
Haa, eedana waanu kasoo jawaabaynaa sida deg deg waanu soo iyadana video baan kaaga keenaynaa Amaal Buuray.
Haye.
Qaadaa laygu yidhi dee reerka ku shaqo tag.
Haye.
Waxaan ku dhahay horta aniga rabadaanta dee waxaan ku jiraa waa iska daayay.
Akoonka ma naagtaa ku jirta mise ninka talow markaa?
Naa aamiyo.
Haye.
Ee walaal, Facebookoodii dadkan screenshot iga soo qaad inay isku magac ku qoran yahay.
Maya dee kolley waxaan gabadhaa leh isagu ma.
Facebookii waa tii laga soo qaaday saaxiib, labadoodii Facebook.
Haye. Haye.
Magacii TikToka ku qornay, magacii Facebookna waa isku mid qaale adkaata.
Kii ninka mise kii naagta?
Magaca waxbaa ka dambeeya labadaba.
Haye, maka naagta ayaa ahaa mise ka ninka?
Haye, labadiiba waxbaa magaca ka dambeeyey.
Haye.
Waxbaa ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey TikTokana waa isku mid.
Okay, ma wixii ninka ka dambeeyey mise wixii naagta ka dambeeyey walaalo?
Dee waan soo Haa, dee labadoo ciwaanba, labadooda ciwaan, ninkiiyo naagtaba waxbaa u dambeeya. Waan kuu soo diray adiga, dee waan kuu soo dirayaa.
Haye.
Waa daawan doontaa ilaa qoraalkii cayde.
Wax isku mid ah u dambeeya markaa.
Haa.
Ah.
Haddaba amaalay dhegeyso.
Waana wixii TikToka ku qornaa haddaba.
Dhegeysa haddaba.
Kowdhe. Dee aamu jabbo waa ka dambeeya, sheekadii ma dhamayn, maxaan ku dhegeysanay?
Waa rune allah, haye.
Hala fakataxa la yidhaaho.
Isceli. Isceli, hiidkaa ku gaadhay.
Haye. Ima gaadhin.
Fakataxa la yidhaaho, jabbo waa ka dambeeye.
Haye.
Reerkii war degdeg ah ka soo dhaco.
Haye.
Gabadhii daylmaha iyagii bay sidataa la yidhi.
Haye.
Annagu qoraal baananu soo qornay.
Haye.
Qoraalkiina dee siduu doonaba ha lagu soo qoro.
Haye.
Ciwaan horta may waxa ka horreysay ciwaankii TikToka waa ciwaan caadi oo dee leeyahayba dee oo dadkii ay friendska ka ahaayeen baa markiiba ii soo qoray.
Waaba ciwaan caadiyaba.
Haaba waa ciwaan caadi, mabaha ciwaan GB deeyo, GByadeena caadigaa dee ma ahaba.
Haye, manaal way tagtay.
Jabo.
Caadi imika inoogu sheekeeyo.
Haa, way soo koraysaaye.
Dee anaa fadhiyo afhayeenkoodii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. May reerba ma rabno, maba idin soo hadal qaadanina adeer, ama waxba afhayeen iyo dhaqlaha isu noqonine.
Haye.
Kadaba labaaye, wallaahi magacii bay soo qoreen durtaba, suuri sakhraan weeye ninkan, dee waa reer Dortmund, naagtuna waa Umul Khayr. Way keeneen afartoodii, afartoodii la sheegi jira waa kuwa durtaba keenay. Sax in adeer, magaca TikTok xitaa ugu qoranna de waaba magacaasuun, labadooda Facebookna magacaas bay ku qorteen xagga dhinaca ugu qoran.
Magacii muxuu way dhaafay?
Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine.
Ku soo celiyaan daa eega. Haye.
Haa, waxba yaan hadal kugu daalina Niciima.
Waa reer Dortmund leeyahay.
Reerkees reerkees daba qaxaya mataqaanaa Niciimahay oo qababacdays hayaa.
Umul Khayr gabadha.
Dad bay soo waceena, waxay dhaheen gabadhii Amaal Buurahayda laga qabto.
Haye, challenge-ga buuxiye.
Amaal Buurana waa tan dee iska daysa caydi iyo dee waxbaba.
Oday garanay way sooman taha.
Hadda haddii la icaayo qolkan laygu soo korana, allaahuma inii saa'im baan leey, waana iska degayaa. Jabbo waa ka dambeeye, dee sawirkaan saaranaya hadhow. Sawirka waan iska sidan.
Sawirkaa naga kaa celinaya marka.
Wixii sawirro cusub ee inoo soo kordhay ilaa caawa ilaa beriyo dee dadkaa la inooga keenana waa inoo soo qaadi. Dee, because waa la isku leeyahay wixii sawir hadda in dadku isla wadaago.
Haye.
Wallaahi bilaahi dad badan baa saasi dhahay degan deeqsanay walaal wallaahi.
Naa marka ma waxaad leedahay sawirkana waan sidanayaa mayg haddii inaad iri dhegeyso.
Dadkii ii warramayay xitaa qaar baa saas ugu dhahay. Kuwa
Reerkii aad beri hore ka tagtay ka carartay.
waa ogay adeer.
Haddii iminka may kuu fadhiisiyaan waxaad leedahay may qaadan maayo, sii dayn maayo.
Hay noo dhamaysta qaali.
Meeg maxaya? Allaahuma ini saaimin, anigu bil Rabadaan ba ku jiro, waan soomanaya soontaydan, aniga nina igagama ciyaaraysa, naagna igagama ciyaaraysa in adeer. Hoose baan uga degaya, waxaana leeyahay allaahuma ini saa'im. No way, buug 40 laabaan soo iibsaday Rabadaanta kowdeedii.
Marka ma ilaahay baynu magan gelaynaa marka ilaah ma nasayn.
Absolutely, dee in adeer anigu waan soomanaya, no way.
Suga noo dhamaystay nabadoonadii qaali.
Waan joojiyey anigu, bil Rabadaan baa lagu jiraa, no way in adeer, naag kasta oo wax kasta waad dhihi kartaa fasax baa tahay, laakiin waxaan kuu
Haye.
Dadka qolka jooga gabadha way wada yaqaanaan, waxay soo qorayaan Umal Khayr Yuusa, Umal Khayr
sheegayaa.
Haa, waa la soo qoray imika sawirkana waxaa la moodaya inaan soo saartayoo midba halkaa soo qoray uqdada reer
Uska. Haa, way wada yaqaanaa.
Qaar baa kula hadhigi waa mid dhib badane.
samaroonka dhexdiisa iisoo qoray.
Haa, ma hadli karaa?
Haa qaali.
Royality intaas ma dhameeyan adeero.
Haa, qalbi ku soco.
Hay quruxdayda. Marka waxbayaan hadalka ku daalinine Niciimaay, jabba waa ka dambeeye. Dee intaasaa dhacday dee dadkiina imika halkaasi
Markii lagu soo wacay waa maxaa noo geeyey bay yidhaaheen gabadha unu cayno.
Dee waanu iska qorna, iska qorna.
Oo waan iska qornaa soconaysa meesha waa TikTok.
Dee soo iskamaad qorin.
Dee haddaba sawirkana wuu iska yaalaadhe.
Dee inaad iska
Maxaa kaga qaldan?
Waarana iska yaal.
Dee walaal gartu waa siday ta, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Xitaa hadday hadday eeg hadday Hadday dhihi lahayn adeer macaan Khalad dhacay weeyaan, because ciwaankii waa ciwaankii oo lagu hayaa.
Ha, waan iska qornay qof bilaadan meel iska caayaysaa.
Niciima, bal u fiirso. Ciwaankeenan caadiga weeyaan ciwaankii, maaha xitaa ciwaan feega oo qofkii sito dee. Ciwaanku waa ciwaankeena saxda. Ilaahayna wuxuu igu armaami tegey sawirada ilmaha yar ee waqtigaa lasoo geliyaan xalay halkaa soo saaray.
Ah.
Bal haddaba u fiirso.
Haddaba amaana dhegeyso. Anu inankan uu iila egyahay walaal, hadduu isagii yahay magaaladu ila degay walaal. Horta anu qof weyn baan iska amaalay, waad garanaysaa. Haddii qolka filterba haddii uu wax lagu sawiro, waxaan odhanayaa amaal maaha bahalkeedii. Haddii sirkaaga qosliya lasoo sawiro.
Qabiilkii lagugu sheegay walaahi samaroontii waxaan ma maqlin anigu, Niciima samaroonti ka sheegaysa.
Inankan horta mid baan kuu sheegaya walaalo.
Laakiin reer kale xalay la iigu sheegay markaa la ii waramayay.
Haa, i dhegeysa. Haddaba amaal iminkaana wax kuu sheegaye. Inankani Sakariyo walaal iila egyahay. Sakariya diyaaraddu waa inan ree abtibaad u tihiin baan u malaynayaa, wuuna idinku dhex koray. Samaroon waxba kama yaqaanin, waa inan Samaroon.
Yaa u reer abtiya?
Ma garanayo, kulley Isaaq baa dhalay, cid ka dhashay ma garanayo.
Daysaaqa reerka dhalay ama qabiilkiisa markaa la iigu sheegay.
Walaal ma garanayo, dhegeysa. Inankani ma yaqaano aan kuu sheegayay Sakariye Samaroon meelba xataa Samaroon ma yaqaano. Maaha Sakariye. Ha, okay, Sakariye maaha la isoo qoray. Ha, isagii buu ileeyahay wata imika lahayd Xamdana waa isagii, waa kii lasoo qoray, waa Sakariye diyaaradda.
Okay, aan kuu sheegay qaaliyey commenti ma ahan.
Eeg, amaale berri baan aroortaan markaan soo toosa maaragtay Axadda baan isaga bigiya haw ku siinayaa.
Haa. Sax. Haddaynaan dhiman.
Sawirka yar Haddaynaan dhiman, sawirka yar xuna iminkaan qaaday wakaa.
Qaado qacday maqashi screenshot.
Waana maqashiiyey.
Maanaan maqlay, maanaan maqlay, waa kaa
Alla, miyaa sawirata?
Qarcadii baa sawiratay ilaa kuwii boosta
Qaatay,
Baalka
ilaa
Kii boostay maqalay xidigtay waxaa qabyaalad
Dhici kara berri buu soo caayi karaa.
Waa habar awal Walaal, habar awal maaha inankana, waa Samaroone.
maaha qaad.
Maaha Sakariye
Xidigtay qaad.
Maya walaal, waa Sakariye, waa Sakariye, waayo dadku waxay ku inankan walaal annagu un baa naqaan inuu Samaroone, dadkoo dhan Isaaq bay u haystaan.
kuleeyahay walaal. Walaahi aniga horta
Ma fahmaysa? Annagu qof qofun baa yaqaana ee inankan dad.
Inanku hadda ka hor jeel ma gala.
Jeela na weligii muu gelin Sakariyana, ciyaal muu dhalin. Horta ciyaalkan waxa laga sheegay Sakariya ciyaal ma dhalin walaal, isku mid ma sheegina laga yaabaa.
Lagu sugayaa.
Hooyadii baa habar awala bay yidhaaheen.
Sawiradiina waanu qaadanay inagoo haddana nahay team iska soconaya.
Tiim iska soconay.
Waa diyaaradda sow diyaaradda ma aha Sakariya, diyaaradda ma aha walaal. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, hadduu ninkaa yahay berri big yahow baan wacayaa, waxaan leeyahay hoogobo ow maxaa halkan ku dhex dhigay?
Waa reer Maxamed baa lagu yiri ninku.
Berri Ree Maxamed maa, ree Maxamed maa, ninku waa Bahabar Cabdalle. Anaa big yahow odhanaya berri, waxaan kuri saasaan u raadinayaa anoo dheg tahaya, anoo dheg.
Ma hadda xitaa luuqa layga soo wacayaa Niciimay, wax iska hubsayna adeer.
Walaal de isagiibu iila egya walaal, dadku Allah iga garanaya.
Dee walaal ilaahay ilayna bal iska hubsayna.
Armu xagga hooyo kala walaala yahay.
Hadda isagiibu iila egya alle magaaladana wuu ila degan yahay.
Dee in adeer may maqlaysaa horta?
Naamaya armu yahay mid xagga hooyo kala walaala.
Wallaahi waa laysoo wacay, waxa laygu yidhi xidigta qar bay jafaysa, laakiin ma garan karo in adeer.
Abtigii.
Alla walaal, qar haddaan jafayana hala iga raali noqdo, laakiin ma aha
Iyadaa keenaysa xidigta oo ku maqanay.
Adaanu sawirkaaga haynaa, dabkaanu ku saaraynaa.
Ma ahayna adeer baa la ii soo qoray. Walaal garan maayo hadduu isaga yahayna waa okay, hadduuna isaga yahayna waa kaa.
Xidigtaynu haynaa.
May maqlaysaa?
Inaadan intaana suxuuran inaadan arma dhiib.
Haya inaadeer.
Waa Maxamed Suuri baa lagu yidhi.
Walaal hiidkii ma gaadh.
Maxamed Suuri baa la yidhaahdaa inankan. Habar awal baana u reerabtay. Abar maxay ahayd? Habar awal haa.
Isaguna waayo.
Maxamed Suuri baa lagu yidhi. Maxamed Suuri waxaa kuu soo qoray ila meerayso, maanad arkay qoraalka eeg.
Madsuuri.
Inaadeer macan, dadku magacyadan ay sitaan muudka gala, bal muudka gala.
La la la, dadku waa iska hadlayaan, waa iska hadlayaan, waa diyaaradda weeyaan walaal.
Inantaasa ku
Ku soco, ku soco.
Haye, waa diyaaradda, muudka ku soco.
Royality ku soco.
Haa, malay maqlayaa?
Haa qaali.
Af noolna waa hadlaa, eyna waa ciyaa. Subxaan Allah, tiim ilafayda iga laalaado. Horta ii soo ducay bilaha Ramadaan. Bilaha Ramadaan waxaa laygu haystaa kaale ila faydo nacalaa hooyada iyo Snapchatki aad geli jirtay iyo nayaa siil kacsaday, waxay siil kacsaday surwaal ma soo buuranaya. Nacalaa hooyada kale, naagta keliya ee naagaha ma garanaysaa intay siilkada saa ugu soo kala wadho in tiraahdo kaalay mitriya ma madax ma gelayaa, rug ma gelayaa. Nacalaa hooyada ku yaal. Naama adaan aniga la hadli karay naama reernima madajida reer lagu caayi maayo, waayo midgaan baa tahay lesbiyaana oo luuqaqa naagaha ugu jirta. Naa 10 jeer baa bartaa tunka lagu soo qabta ka bax luuqa naaya cawo qabaasay, cawo qabaasay, luuqa ka bax, cawo qabaasay, siigadan aad naagaha u siigeynaysa iska daa. Nacalaa hooyada ku yaala. Haddii aad shan xaafadood iga guuri weydid, warabul kabca warabul cisa, beryahan bilaa camal baan haye, intaan ku koro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa iga kaa reebi karaya. Ramadaan baan iga kaa reebayn, siilkii hooyadaa baan iga kaa reebayn, lesbiyan baan ahay baan iga kaa reebayn, siilkaygan sawiraa baan iga kaa reebayn, WhatsApp baan ku jiraa baan iga kaa reebayn. Nacalaa hooyadaadii lesbiyaanka ahayd naad ii soo duceeya.
Hadda markaa saa daaqadan uga degana caw lesbiyaanay shan jeer ban ayaan cadayanayaa, waayo naag xuno dhilaa oo lesbiyaana oo luuqaga ku jirta oo 90 kaba warsidaa, weligaa war aad keentay ood caddaysana lama arag. Midgaan yahay bahdelini. Naa wax isku fal oo xishood oo TikTok iskaga bax. Naa tol maliid, haddaad tol lahaan lahayd Arab way ku naceen. Sababtoo tahay haddii Arab ku jeclaan lahaayeen meelahaba maad soo korteen. Kufurta hooyadaa wase, nacalaa hooyadaadii bilaa tolka ahayd. Nayaa ninka guriga kuu fadhiyaa ku qaba kuu sikari waaye. Naa waxay siilkan xune uraya ee shanta mitreed marba leedahay saddex madax, saddex madax ma gelayaan, rog ma gelayaa. Nacalaa hooyadaadii lesbiyaanka ahayd ee dhilada ahayd ee sharmutada ahayd la ku yaalay. Midgaay midgaanto dhashay. Na anigu
Inaa nacdasha iska daawo rabadaane.
Maxaa ii keenay? Na maxaa ii keenay aniga? Naadigu dhilaa tahay oo sharmuutaa tahay oo waa lagaa wiswisayaa oo sharaf ma lihid oo karaamel ma lihid oo meel kuma tiirsanid oo reerkaaga ceeb mooyaane wanaag uma soo jiidid oo naftaada ceeb mooyaane wanaag uma soo jiidid. Naa shan xaafadood baa lagaa guuraa. Naa beelagubaad tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Midgaay midgaantu dhashay uraysee laga qashaafo. Aad baan uga xumahaynay oo dadkaan Waxaan dhegeysanaya inuu midgaan tahay.
Halkaa iska dhig.
Nin waan iska degaya, waan salaamaya.
Halkaa iska dhig, or iska saxuur, iska reer baanu jiidjiin. Hadduu yahay isagii maaha walaal, isagii maaha. Kan ilmaha
Naa inaad horta may maqlaysa. Kan la sawiran hadduu yahay maxaad ka wadaa?
Sawtan indha.
Waa laba qofe, waa laba qofe.
Amaalay, ninku ninkan ma yahay?
Hoogayo.
Sawirkan
Waa isagii uun dee, waa isku mid.
Isagii baa.
Haa, ninkaas malaa wuxuu caayayaa muddo 2 bilood ah.
Haye.
Amal weyne gabadha de.
Waaba yadi yaray.
Waan garan lahay xitaa sababta igu caynayo, wuxuu igu cunayo. Imaka waan wada haya xitaa qoraaladii igu caynayo, qolkan karoba uu taagan yahay wuu caynayaa.
Horta ninka walaal hortay dhege.
Talabaad dadku Imaka shiduu caynaya, shidana wuxuu ku lahaa dhiloy dhoorti muud waa isla degan annaga iyo gabadhaydu waan ku naqaanaa ayuu soo qoray.
Laa laa laa, waa naagtiisaa Naagtiisaa ku jirta hadda ciwaanka.
Dee soo tan nin iska dhigaysa qaali.
Dee iyadaa ku dhib qabtay, isagii ciyaalka hala wato.
Waxaa la soo qorayay naagtiisu waa afka dhugdhulka dhigdhigaa.
Dee maya in adeer anigu eeg horta suga suga in adeer anigu horta niciimay waad ogtay sida caadiga TikTokan waynaga joogna in adeer ciyaalka iska xidh qurxeey.
Alxamdulilah.
Waa run.
Ciyaalka iska xidh boqoradaydii.
Naga
Marka dadka lagu raadinayo ciyaalkooda lasoo qaataay. Marka wixii raadisa baadi maqana ciyaalku waa okay. Dadkii baynu haynaaye eedooyinkoodba xitaa lasoo duubayaayo subaxii shaqada balaq balaq leh annagu maanaa dhalin. Dhegayso in adeer aan kuu sheegay. In adeer TikTok habeen kasta wada waa layna caaya niciima commentiga qolkeena nimka markaynu joogno maalin oo dhan comment baa laygu caayayaa.
Maalin oo dhan.
Miyaan kala jecelnahay? Waa anaga habeenkiina ku nidhahnay cafiya masaamaxay.
May.
Laakiin qol yaroo waxaad joogtaa gebigiisuba 80 qof daawanayaan, 80-kuna waad iska taqaana, waa qol uunsiyo, waa isla reer keliya.
Waa isla xaafadda.
Aniga ayada qofku ii soo qoray ima dhibin.
Xaafaduhu ma kala dheeraadaanba, inagu xadhka goys baynu nahay.
Dee inaa dadka xarka goyska inaad la sii daayay baynu nahay. Kamaal soo dhawo inaadeer macaan. Eeg dadkaa la sii daayay baynu nahay moogtay ee dee fasaxa ahaa ee fasaxaystayaasha ah.
Laakiin uunsigu ma kala dheeraado.
Haa dee cid islaamoo ina wadata dadka xarka goyskaa baynu nahay oo habeen bareer baaban anigu iska dhiibayaa dee.
Ee, waa shay.
Reerkiyo 70 qof oo 70 qof oo iyagoo iska uunsanayaan hadday rabaan wax ka sheekaynayaan, adeerkeen muxuu yidhi, habaryarteen baa carartay, qofkaasoo keliya tay caayaya reerkaa dhan.
Reer hebel baa Gaadh baa lagu
Bal u fiirso reer waar iskaga jiraan booqda booqashadanaan booqday waxaan caayayaaba waa yagii. Bal inaad u fiirso cid kalena ima caayayso, qolkii ma joogtay ilan dad kale qolkii ma joogaan moogti. Waa reer uunsiya dee maxaad ka dhegaysan imka reer meel ku uunsanayaba?
Micno badan ma
Comment ku dhiiglayaasheena caadiga ahi miyuu dhegaysan karaa qol aanay lahayn?
May.
Ma dhegaystaan dee. Waa kuwa comment ku dhiiglayaasheena innaga isku shaqaa maalin oo dhan halkan ay joogaan dee.
Waa run.
Way naga caayayaan, waa kuwa habeen oo dhan halkaa caay nooga soo qora. Subaxiin markaanu kasii degayna cafis baanu ku nidhahnaa. Laakiin shakiga waxa i geliyey magaca ku qoran baa waxaan is idhi waa nin wuxuu meesha ku jira, ma fahmaysaa? Kadib waan galay dhab waan ku dhuftay ilmahaasaan helay, ilmihii baadi keeb baadi reeb baan halkan u keenay. Dee waaba ciwaankoodii caadiga ahaa markaan sii raacay dadkii caadiga ahaa ee yaqaanay adkaatay qaali. Dee marka ama ninku niciima ha ku jiro in adeer ama naagtu ha ku jirto ama ilmaha yaree fadhi baradka ha ku labada carruur hadda laba
Inaga waxba adiga kaama gelin. Soo kuu soo qorin. Ma kuu soo qora?
Soo nagan haysanaa.
Xeerkeena maxkamadda wuxuu sheegayaa qodobka 15aad baalka 46aad wuxuu sheegayaa
Fikradiisa sideedaad.
Sideedaad waxay sheegaysaa soo muu soo qorin ama se imay soo qorin.
Haa. Absolutely.
Wax ku jira waxbay nagama gelin, ciwaankii wuxuu ku dhex jiray halkaasi oolayaan dee.
Qodobaad leedihiin.
Haa in adeer waa qodoba ku qabanayaba dee xeerar baa ku qabanaya weeye.
Amal Amal aniga ma ii fadhiisanaysaa walaal?
TikTok.
Ii fadhiiso.
Ya.
Halkaasi oolayaan.
Fadhiisiya Amal.
Juweer iyo xeerka imika ima qabanaya aniga. Imadadii fadhiisay imika keligaa adun baa lagu maagay, waxa laleeyahay gabadha inta u timay leedahay fadhiisi. Xeerku ima qaban.
Okay, haddaba waraabas.
Laakiin Haddaan ciwaankayga inta soo qata kusoo caayo, kusoo caayo, kusoo caayo, xeerkaas wuu i qabanaya. Waa inaad halkaa iga caydid subax oo dhan qolii saarnayd. Xeerar baa jira meeshan.
Ku ducaynaya Ku caayi maayo, waan ku ducaynaya Ilaahay ummadda inaga madoobeeyey ayaan iigu ducaynaya wallah.
waali weeye. Haa. Maxaa ku jira ciwaan? Eeg Niciima, ciwaankaas waa ciwaan feegahoo lasoo samaystay. Qofku ciwaankeenan caadigaas oo sawiradaydu kuma jiraan.
Sax, kool baa soo gala, way soo waceen dadka.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah.
Washeedu waa xaq.
Nayaahe saaxiib, horta naag weyn baan ahay. Waxaan is iri qofkani muxuu saa kuugu caayayaa?
Haye.
Horta war baan kuu hayaa.
Naa amaaley inantani miyaanay umulkhayr hayn?
Haye, naaba naga aamu amaal waaye, naga aamu dee.
Inaader waa Umulkhayre, aamu waa inantii ilmaa iska soo xaadhay.
Aamu.
Aamu, aamu, waa Umulkhayre.
Alla meel kalay dee sheekada ka socotaa damuudka.
Umal khayr waa
Inaad Iig haldaa ii galin adeer, adiigash daba geysa adnee Umulkhayr waxay tahay.
Walaal, aamu bal. Alla Hoogay, ma Umal Khayr baa?
Qolkaagan Umulkhayr magac ma ku hadalhayne?
Haa, Umal Khayr.
Sheekadii aynu hadal haynay habliheenni halkan inugu yimi aynu ku nidhi inaadeer iska tago mar dambe.
Team WhatsApp Dee Umal Khayrtii ku jirtay.
Tiimkeeni WhatsAppkeena inantii hibo hablahaas dee magacyadooda rabnaba ma sheegne, maadaama habeenkii halkan ay isku cafinay dheheen inaadeer anagu mar dambe idinma imanayne. Inani ma ku jirtay kiiskii inanteeni hablaheeni dee.
Umal Khayr, Umal Khayr gartay ku jirtay.
Qof Umulkhayr lalahaa ma ku jirtay oo uurka iska soo xaadhay?
Waa qofka magaca weynu maqlaynay. Haa.
Walaasheena uurka iska soo xaadhay weeyaan haddaba.
Mayadiba.
It's not easy, Amal Candhaweyn. Walaal Amal Candhaweyn is not easy.
Dee looga kasoo kusoo qor Magaca.
Bismillah, Umulkhayr walaasheena ilmaha soo xaadhay.
Soo xaadhay.
Waay ilmaha u soo xaadhay, sababtii u soo xaadhayna waa layga dabageeyey. Haa.
Hay.
Sodohay kiiskii hablihii waxa weeyaan hablaha ma rabnayna magacyadooda sheegnay dee, way inagu kala baxnay moogtay.
Hablaheeni dee haweenay kala baxneen.
Haa, way kuwii hablihii halkan inoogu yimayn raaligeliyey dhayna adeer waxaas kuma jirna annagana nabadgelin idinkuma nabadgelina isku shaqayna Kiis dambe aanu leenahayna idinma imanay, halkaa waynaga kala marnay.
Waa ku gar baxay dee, way gar qaateen.
Haddaba gabadhan sidii bay qalbadda u jaban tahay, bal u fiirso.
Haa, mayadiiba.
Waayadii haddaba inaadeer ilmahaaga sababta
Dee magaca ile lama garay, waa ka halkaas ka saaran Umal Khayr dhilo kusoo dul qor.
Umulkhayr ilmaxaadha dhila maxaya?
Haa Dee ilma xaara kusoo qor.
Haa, ila meesha waa midda kale de waaba Rabadaan waa soomane.
Maxaa kaa qaldan? Rabadaanta hadday tahay waa Rabadaan, waxba caytami mayne, waxaad samaynaysaa sideedda fiidnimo.
Haa. Maya looga yarun baynu iska soo samaysan Umulkhayr ilmaxaadha.
Sideedda fiidnimo Habeen kasta halkaasaad naamad waalan tahaa.
Haa, ayaynu iska soo saaran waa Umulkhayr ilmaxaadha looga inoo ahaanaysaa.
Ilmaxaadhadee.
Iminka inaan unbaa iga dabageysa, waxay tiri naagta saasay dhulka idinka taagtaa, maalintii qolkeeda la idinku soo hadal qaaday bay aniga ayaasa igu tidhi Ilaahay naagaha muytuso dhulkan ka taagayaa.
Amba looga kasoo samaysanaya inantii maalintii ku soco.
Tee?
Inantii habeenkii darabaanta ku ahayd la ii caayay fadligeedii aabahay loo caayay xataa.
Teedee?
Dee inantii ciyaalka xaafadee habeenkii wadwatay loogan beri kasoo samaynaya duwaa la idme.
Ma inantii berigeed wadatay?
Haa, soo aabahay looma caayin habeenkii.
Oo meed soo heshay inantii inaanay inantii ahayn?
Iska daayo adigu, loogan beri kasoo samaynaya ay ku soco habeen kasta loogada waan soo saar. Adigu soco.
Haddaba inantani waxay tiri baa la yidhi imika ay waxay tiri baa la yidhi naagtan qolkeeda waa xaarka eh iyo naagtan Amaal waa naagaha magacayga habeenkii dhigi waaye ku dhegay dhulkaasaa uga taagaya.
Hooyadaadi tobanka ilmood iska saxaadhay.
Kada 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 caydo kada cayda bar baa inoo hadhay, isku dhamaatee waynu soomanay waynoo de insha Allah beritoolaaday nafti inagu gaadhay.
Bar baa ii hadhay, bar baa ii
Habeenkii idinku halkaad kusoo hadal qaadeen ilmaha la soo riday, hal qof unbaad ka sheekaynayseen.
Dee saanaan kusoo hadal qaadin haldhaa miyaan inan labaadi ku Inan labaad baa ku jirto misaan anagu nidhi sheega, misaan xitaa anagu nidhi sawirkeeda keena.
Waa la soo hadal qaaday.
Markaasaan intaan isku dardarsanay xidigta tiri maxaa iyada kale noo soo xaadhay, lama qaba miyaa iyaduna miyay bahalaysatay bay xidigtu tiri, ila falanqaheed wuxuu yahay waa la isfalanqaynayay.
Anuu imikuun baan qolka soo galo, inantaasuun baan
Falanqeeda fartaa la gelinaya meel walba.
Dee inaad ernama caayaysid ilmaha kalena anigu waan keenaya ee meesha kaaga maqan wixiiba waa soo ururinaya.
Naya waa iyadii weeyaan.
Umul Khayr ilmaxaadha.
Hoosan dheeray.
Waa ma in badan bay idiin saarnayd, anigu imikuun baan soo galo mar inanta waan
Midda kale waxaaba loo haystaaba dhiiggii ilmaha dee.
Maya, anaga ciyaalkaa xalay watay. Haa, codkii yaraa ii soo dira, codkii yaraa ii soo dira. Miye codkii horta, codkii miye be habeen dambaynu dee codadkeena.
Naa joog joog, naa joog, bal inanta xal kala raadinaya. Xaggaad
May maqli halkaa qaad.